Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare, warbaahinta qaranka kula hadlaya xafiiskiisa ayaa ka warramay safar shaqo ay ugu baxayeen maanta gobolada bariga Somaliland, iyagoo kormeer iyo indhaindhayn kusoo samayn doona maalgashiyada iyo warshadaha kala duwan ee ka jira goboladaasi.
Waxaa socday waayadanba barnaamijyo dardargelin ah oo aan ugu talagalnay inaan ku dardargelino wax soo saarka dalka iyo warshadaha dalka ka hana qaaday, sidii shaqada ay hayaan ee ay wadaan ee magaranaysa wax soo saarka la xidhiidha aan u kormeeri lahayn, aan xoogaan lagu noqon lahayn, isla markaa talooyina ka siin lahayn sidii ay u xoojin lahaayeen ee wax soo saarka ay kor ugu qaadi lahaayeen wax soo saarkooga. Hawshan waxay bilaabantay 17-kii bishay bilaabantay. Hawshaas magaranaysaa kormeerka iyo magaranaysaa u kuurgalidda howlaha warshadaha iyo wax soo saarka warshadaha iyo shaqada warshadaha waxay bilaabantay 17-kii bisha. Waxaanu ka bilownay gobolka Awdal. Waxa u baxay tiam shaqaalaha ah oo u tababaran runtii iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa runtii ku baxay oo tegey. Marka way soo dhameeyeen hawshii gobolka Awdal. Saaka oo ay bishu tahay 22 bisha November waxaan u bixi doonaa laba gobol oo inagu xiga haddii Rabbi idmo. Labada gobol waxa weeyaan waa gobolka Saaxil oo aan maanta kasii shaqeyn doono ilaa berri inta inaga gaadho, iyo gobolka ku xigo oo gobolka Togdheera oon isagana ku xijisiin doono haddii Ilaha idhaahdo. Marka labadaa gobol baan yaan maanta mission ahaan ku bixi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Dadka tiimka baxaya waxay iskugu jiraan laba group bay iskugu jiraan oo kale ah group xogta warshadaha iyo shaqada warshadaha iyo xogta warshad walba xogta taala ee shaqaale leh, ee wax soo saar leh, ee magaranaysaa dakhli ay samaysa leh, ee in aan magaranaysaa kasoo helo si aan isku qiyaasno warshadaheeni halka ay marayaan iyo heerka ay taagan yihiin xagga wax soo saarka iyo magaranaysaa wixii ay ka shaqeynayeen standardkiisii iyo heerkii quality iyo tayada ay ka joogeen in aan hubino oon eegno. Marka team xogtaa qaadaya oo xogtaa ururinaya iyo team kale oo documentary film ka sameynaya, kaasoo soo bixi doona haddii Ilaha idhaahdo. Marka uu soo dhamaado xog ururintaas ay soo dhamaato ayuu soo bixi doonaa documentary filmkaas. Waxaanu ka turjumayaa in lasoo bandhigo bulshadana lala wadaago, reer Somaliland lala wadaago si guud in waxa ay soo saaraan warshadaheenu iyo ganacsatadeena wadanka gudihiisu sida uu soo baxayo iyo tayada uu leeyahay oo aan ka laalaadin haddaanay kaba wanaagsanayn waxyaabaha kale ee laga yaabo in lagu soo saaro ama laga keeno dibadda ee lasoo dhoofiyo.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.